Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tulwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb gala shir looga hadlayay arrimaha federaalka, dib u heshiisiinta iyo qodobo kale, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hub kala duwan oo lagu soo qabqabtay howlgallo ay ciidamada amnigu ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa kulan wuxuu kula yeeshay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud maamulka gobolka Galgaduud, odayaal dhaqameedyo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM. Wasaaradda amniga maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe kusoo gebagabaysay shir ku saabsan arrimaha ammaanka Puntland oo muddo 2 cisha uga soconayay gudaha magaaladaasi. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha federaalka, dib heshiisiinta iyo qodobo kale, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda haydaha ee Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Shirweynaha qaran oo soconayay muddo 4 cishaa loogana hadlayay arrimaha federaalka, dib u heshiisiinta, qabyo qoraalka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya iyo nidaamka axsaabta, islamarkaana nuxurkiisa uu ahaa wadahadalka waa habdhaqanka nolosha, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana intii uu soconayay dooda kooxeedyo aragtiyo kala duwana isku weydaarsaday aqoon-yahanada ka qaybgalaysa shirkaasi iyo guddiyo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Gabagabadii shirweynahaasi qaran oo halkudhigiisu ahaa wadahadalka waa habdhaqanka nolosha ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, xubnaha labada gole ee dowladda, aqoon-yahanada iyo ergada shirkaasi ka qayb galaysay. Waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare iyo hay-adaha Carbeed. Gunaanudkii shirkaasina waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyay aqoon-yahan Bashiir.
Shirka markuu ka dooday afarta qodob aan hore usoo sheegnay oo dastuurka federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo axsaabta, wuxuu soo saaray qodobadan soo socda. Kow, in la xoojiyo ahamiyadda uu leeyahay dhaqanka wadahadalka iyo adkeynta midnimada qaran ee lama taabtaanka ah. Labo, in ay lagama maarmaan tahay in la sameeyo axdi dib u qaabeynaya midnimada qaran. Saddex, in la xoojiyo ama xoojinta fahamka cilmiga ee ku dhisan danta guud, ujeeddada ku aadan dareenka qarannimo ee tilmaamaya dhinacyada kala duwan ee qadiyadda Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweyneynaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhiirigelinayso ayna ugu jirto dib u heshiisiinta ay ka dhexeeya wadahadallada qaybaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinaynaa in ay sii wado dadaaladaas kana qayb geliso dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loo gaaro xal wadajir ah.
Wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Ducaale Aadan Maxamed ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan hubaa, ra-iisul wasaare, aan rabaa inaan kuu caddeeyo kulankan oo muddo diyaargarowgiisa dhowr bilood aan ku jirnay oo ay khubarada iyo aqoon-yahanku diyaarinayeen papers-kii halkan lagu soo gudbiyey, inaysan naga qaadanin sida nolosha Soomaaliya aan ku barannay shirar aad iyo aad intooda badan wax weyn aanu ka soo bixin, waqti badanna lagu lumiyo oo mar walba la isku soo laabto la kala tago, inaanay ahayn maalintii fikradda la isla gartay iyo fulintii oo hadda maanta aan gabagabadeed u taaganahay inay ahayd qorshe cad oo ay xukuumadduna hogaaminaysay, hay-adda Alecsana ay aad iyo aad gacan weyn oo farsamo iyo mid maaliyadeedba ay nooga siisay. Waana salaamayaa runtii.
Ugu dambayntiina ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo soo xidhay shirweynaha qaran loogana hadlayay arrimaha dastuurka, dib u heshiisiinta, nidaamka axsaabta, qabyo qoraalka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, kaasi oo ay ka soo baxeen qodobo wax ku ool ah, waxa uu ra-iisul wasaaraha hoosta uu ka xariiqay in ay ku shaqayni doonaan nuqulada ka soo baxay shirkaasi.
Waxaan rabaa inaan idin sheego kulankaanu wuxuu astaan u yahay in rabitaanka siyaasadda oo ay matalayaan golaha xukuumadda iyo golaha shacabka oo halkan fadhiya iyo aqoontii inay kulmeen, labadaasaa kulantay. Labadaas hadday kulantana waxaan u malaynayaa wax badan oo dalkan ka hadlaysan waa xalismayaan. Marar badan baa lahaa waa kala maqnaayeen labadaas, oo sida hadda xildhibaan Dalxa uu sheegay siyaasaddu inay xoogaa yar riixaysay cilmiga iyo aqoonta. Marka wixii maanta ka dambeeya fursadda idinkaa leh, hoggaaminta dalkaad qayb ka tihiin. Waxaan rabnaa inaadna tilmaantaan. Annagu aad baan u mashquulsannahay oo waqti hadda maba helayno aanu aada ugu fakero. Wasiiradu waa mashquulsan yihiin, laakiin dadkiinaan aqoon-yahanadaha la rabaa inaad u fakertaan dalkan, kadibna noo soo gudbisaan oo tidhahdaan waa kanaa talada.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigtay hub kala duwan oo lagu soo qabqabtay howlgallo ay ciidamada amniga ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Yuusuf oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxuu ka warbixiyey howlgalladaasi iyo wixii lagu soo qabqabtayba. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Wasaaradda Amniga Qaranka ee dalka Soomaaliya oo maanta soo bandhigtay hub kala gedisan, kuwaasoo ay ciidamada ammaanku ay ku soo qabteen howlgal saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho. Hubkan ayaa isugu jiray qoryaha fudfudud, bambaanooyinka gacanta laga tuuro, darayska ayay ku labistaan ciidamada iyo rasaas aad u badan. Afhayeenka wasaaradda ammaanka dalka Maxamed Yuusuf oo maanta shir jaraa'ida ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ay ciidamada sirdoonka ayaa ka sameeyeen magaalada Muqdisho bishii aynu ka soo gudubnay.
Warbixin bileed bishii Sebtembar sanadkan 2014 howlgalladii laga fuliyey guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ay ka fulisay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Howlgalladaas oo isugu jiray 124 howlgal oo xiriir ah oo laga fuliyey gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la qabtay 182 qof oo lagu tuhunsanaa inay ahaayeen ama ka tirsanaayeen maleeshiyada kooxda Shabaab ee nabadiidka ah. Baaris dheer kadib 53 qof oo ka mid ah 182dii lasoo qabtay ayaa waxa ay noqdeen waxa loo yaqaano amniyaad ama amiiro ayagu ay u yaqaanaan oo isugu jiray. 53 ka mid ah ayaa laga qabtay 182dii qofood. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay hub gaaraya 33 qori oo qoryaha fudfudud oo sida hadda idiin muuqato aada u jeedaan qoryahaas fudfudud iyo bambooyinka iyo bistooladaha dadka ay ku dili jireen iyo booshashka.
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa amnigeeda aad loo adkeeyey, waxaadna inta badan wadooyinkaada ku arkaysaa ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo baaritaano samaynaya. Qof ka yar 40 sano ayaa damiir la'aana ka soo geli karin koontaroolada laga soo galo magaalada inta lagu guda jiro munaasabadda ciidda.
Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay u dulqaataan baaritaanada iyo maxaa la yidhaahdaa howlgallada maxaa la yidhahdaa socda oo ay wadaan hay-adaha amniga ay wadaan. Waxaan marka u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed koontaroolada magaalada Muqdisho laga soo gala iyo jidadka soo gala magaalada Muqdisho oo dhan waxaa jooga oo ka howlgalaya ciidamadii amniga ka howlgalaya. Looma ogolaanayo qof ka yar 40 jir maalmahan xasaasiga aan ku jirno, qof da-diisu ay ka yar tahay 40 sano inuu soo galo magaalada Muqdisho damiin la-aan looma ogolaanayo.
Wasaaradda Amniga Qaranka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ugu dambayntii baaq u dirtay dadka hubka sharci darada ahi ku haysta magaalada, waxayna ciidamada ay uga digtay inay hub ay ku dhex qaataan gudaha magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta haysta ciidamada aan sharciyeysnayn ama loo yaqaano maleeshiya beeleedka ee dareyska iyo hubka inta loo dhiibay maxaa la yidhaahdaa dariiqyada aad rabta inaad ku marto oo aan ka tirsanayn dhammaan ciidamada qalabka sida, waxaan leenahay ha lasoo xareeyo, ciidan dowladeedaa la idin siinayaa, kuwaasna tababaraa loo diri doonaa. Waa inay soo wareejiyaan ciidamadaas maleeshiya beeleedka ah si loogu tababaro, ay kusoo wareejiyaan maxaa la yidhaahdaa dowladda, waa inay kusoo wareejiyaan ciidanna dowladdaa siinaysa amnigooda suga, kuwaana tababaraa loo geyn doonaa. Dhammaan qeybaha ciidamada qalabka sida ayakana waxaa la farayaa inaysan magaalada dhexdeeda hub sharci darro ah ama hub aan shaqo ku jirin markaas Askariga ka tirsan dhammaan ciidamada qalabka sida ee aan markaas shaqo ku jirin, ee aan howlgal ku jirin, inuu hub la dhex laafiyoodo magaalada dhexdeeda, ayadana waa la mamnuucay.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa kulan wuxuu kula yeeshay degmada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud maamulka gobolkaasi, odayaal dhaqameedyo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, iyagoona ka wada hadlay amniga deegaankaasi iyo maamul sameynta gobolada dhexe. Sida warbixintan uu kusoo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maantii gudaha degmada Dhuusamareeb kula kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo kan gobolka Galgaduud. Kulanka oo muddo saacadaha socday ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii amniga deegaanka looga shaqayn lahaa iyo sidoo kale shacabka ku nool gobolka sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha kulankaasi ka hadlay Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi iyo sarkaal ka tirsan ciidamada AMISOM, gaal ka tirsan ciidamada AMISOM.
Waxaan noqon doonaa inaanaan idin iloobin, in abaal labaad idinkaga hayno sida aad xorayntiiba abaalka nooga kasbateen. Annaga shacabka deegaankan degan, aniga hadda masalan iyo wasiirka aan mas-uuliyiinta u nahay, waa shacab aada u ballaaran, deegaamadooduna ay aada u ballaaran yihiin oo Etoobiya xataa ay degaan, ay ka mid yihiin shacabka Etoobiya.
ወታደር ስጡን፣ ስንቅ አቅርበናል፣ ጥይት አቅርበናል፣ እኛ ጋር ዝመቱ የሚል ጥያቄ አንስተናል ለእናንተ።
Annaga su'aalaha markaan idin weydiinay uu dhahay xabadda rasaasta annagaa soo dhawaysanayna, raashinka annagaa keenayna, ciidanka dhalinyarada bas noo soo dhaweeya, dagaalkan wada gallaan idin weydiinay buu dhahay marka.
በዛን ጊዜ የሰጣችሁ መልስ እንደ አልሱና ሳይሆን እንደ አልሱና ሆነን ልንዋጋ ካልሆነ በስተቀር እንደ መንግስት ሆነን አንሄድም ከእናንተ ጋር ብላችሁን ስንቃችንም ልብሳችንም ጥይታችንም ይዘን
Sidoo kale munaasabadda inta ay socotay ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Waajibaadka iyo farsamadu waxay noqonayaan
በምን መልኩ መታጠቅ እንዳለበት ሁኔታ ደግሞ
sida loo kala leeyahay.
ሁሉ ደግሞ ቦታ አለ፣ ሰው አለ።
Saraakiisha ayaa annaga noo qaabishay.
እንጃ ከኛ በላይ ደግሞ ሰራዊት አመራሮች አሉ።
Annaga ka maamul ahaanna waa ku gacan siinayna.
Shirka dib u heshiisiineed iyo maamul dhisid ee gobollada dhexe ee amnigeeda loo xil saaray AMISOM inay mas-uul ka noqoto. Annagu maanta waxaan halkaan u joognaa qabanqaabada iyo bilowga shirkaas ka dhici doona gobollada dhexe. Gobol xaalkiisa ayaan u joognaa oo dowladda federaalka Soomaaliya noo soo dirtay. Sidoo kale waxaan halkaan u joognaa, maadaama xoreyn ay ka socoto deegaano badan oo kamida gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, inaan ku dhiirigelino dadka degan deegaanadaas inay yimaadaan halkaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV.
Wasaaradda amniga maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe kusoo gebagabaysay shir ku saabsan arrimaha ammaanka ee Puntland oo muddo 2 cishaa ka soconayay gudaha magaaladaasi Garowe. Kayse Muuse ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Kan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka dhabta ee ka dhexeeya laamaha ammaanka Puntland, guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada, horjoogayaasha kaamamka dadka soo barakacay iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland ee magaalada Garowe. Sidoo kale muddadii uu kulanku soconayay ayaa waxaa diiradda lagu saaray in hal meel looga soo wada jeesto kooxaha lagu tilmaamo inay inta badan falal ammaanka ka baxsan ka geystaan qaar ka mid a magaalooyinka Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland, Cawad Xuseen Cali, ayaa ugu baaqay nabadoonnada, culimada, isimada, booliiska iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha in ay saaran tahay mas-uuliyaddii Puntland kana shaqeeyaan nabadgelyada Puntland.
Haddaad tihiin xaafadaha Garowe, nabadoonnada, booliiska, IDPsyada, kulligiin inima Caluula kan jooga mas-uuliyaddiisa ku saaranta. Biliiska iyo idinka waa ogtay, xafiis community booliiska baa la furay, qaybtuu ku yaal ku dhex yaalla xafiiskaas. Waxaa weeye dadkiina kan iyo booliiska ninka taliya loo magacaabay, gobollada kale waa laga furaya. Inaa xiriir la samaysaan baa rabaa. Taleefanadii meesha lagu qoraya waa laga qalabeeyey, inaa halkaa la xiriirtaan baa rabaa.
Cabdicasiis Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland, ayaa sheegay inay magaalada Garowe tahay muraayadii Puntland, loona baahan yahay in layska dhex qabto kooxaha amni darrida kuwada.
Magaalada Garowe, caasimadii Puntland, waa muraayadii Puntland wey.
Amnigeeda oo dhan meesha laga soo qaadanaya waa iyada. Bulshaduna markaa waxay noqonayaan maxay? Muraayadii Puntland bay noqonayaan. Marka si aynu sawir qurux badan u soo saarno, waxaan u baahannahay iskaashi iyo isdabacsanaan iyo isku kalsooni iyo inaynu wax walba aynu ogaano, wixii cadowna soo dhexgelaya aynu iska ogaano, ka inagu dhex wada ee hadduu doono Puntland u dhashay inaynu ogaano, inaynu markaas si yar isaga qabanno. Amni sugan haddaynu helno, horumarkiina waa ku xiga.
Hase ahaatee, wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland ayaa waday maalmihii ugu dambeeyey qorshayaal lagu xoojinayo amniga caasimadda. Kayse Muuse Cali, Universal TV, Garowe.
Ciidamada amniga ee maamul goboleedka Puntland ayaa howlo lagu adkeynayo ammaanka waxa ay ka wadaan deegaano hoostaga buuraleyda Galgala, halkaasoo ay ciidamada amniga Puntland ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo halkaasi muddo dheer ka arriminayay. Maxamed Madani ayaa warkaasi ka soo diray Boosaaso.
Ciidamada dowladda Puntland oo maalinkii shalay gacanta ku dhigay degmada Galgala iyo deegaanada ka agdhow ayaa xilligani wada howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanadaasi. Degmada Galgala oo horey fariisin ay ugu lahaayeen xoogag taabacsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa xilligani ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan Puntland, waxaana maanta gaaray guddoomiyaha gobolka Bari iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Puntland. Taliyaha guud ee ciidamada Puntland, Jenaraal Siciid Dheere, iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Gallan oo si wada jira saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay degmada Galgala ayaa ka warramay howlgalkii shalay ay ciidamadu ku qabsadeen degmada Galgala. Jenaraal Siciid Dheere ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey khasaaraha ka dhashay howlgalkii shalay.
11-kii oo rubuc, 12-kii rubuc la'ana waa la qabtay. Kadibna meelihii ay yaryaraadu ay difaaca gabaadka ka galeen waa laga hor saaray, magaaladana waa laga fogeeyey. Inta deegaankeeda u dhow dhow ah sidaasaa difaacii lagu degay. Haddaan soo qaato khasaaraha, ilaa shan iyo 12 la arkay, ilaa 15 ayaa ka dhimatay. 12 meydkooda la dul saagay, kuwa kalena aanu ku filayno in meelaha qarsoodii ay ku rideen, lamana soo qaadi karin duruufta. Waa rabnay inaanu mid walba meeshiisa inta la keeno iyagoo laysu keeno oo lagu sawiro, laakiin dhulka maritaankiisoo adag awgeed ayaan la soo qaadin. Ciidamada Puntland hal askari ayaa ka shahiiday, lix kalena way ka dhaawacantay, dhaawacyadooduna waa wanaagsan yihiin. Si fiican bay hawshaas u dhacday.
Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa dhankiisa xusay in dowladdu ay la imaan doonto qorshe dib u dejin loogu samaynayo bulshadii deganeed degmada Galgala.
Waxaanu rabnaa inaannu ugu bishaarayno in hadduu Ilaahay idmo uu iman doono qorshe ay dib ugu soo noqon doonaan, in la diyaarin doono degsiimadu sidii ay ahaan jirtay oo dadku ugu dhaqnaayeen, oo waxbarashada iyo adeega bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday caafimaad noqon lahayd iyo hadday qaybo kale noqon lahayd, dib loogu soo celin lahaa, ciidankuna ay rasmi u deganaan lahaayeen, dadkuna ay dareemi lahaayeen kalsooni iyo nabadgelyo.
Degmada Galgala ayaa ah magaalo ku dhex taalla buro waaweyn, waxaana xilligani aan ku sugnayn gebi ahaanba bulshadii deganeed oo iyagu isaga baxay dagaalada ku soo laalaabtay degmadaasi. Maxamed Madane, Telefishinka Universal, Boosaaso.
Shirkii dib u heshiisiinta iyo maamul u sameynta saddexda gobol ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee ka socday muddooyinkaba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, ayna ka soo qayb galeen dadweyne aada u fara badan, ayaa waxaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey wejigiisii ugu horreeyey ee shirkaasi, sida warbixintan uu ku soo diray Muxudiin Xusni.
Shirkan dib u heshiisiinta iyo maamul u samaynta gobollada koonfurta Soomaaliya oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay ayaa maanta waxaa lasoo gebagabeeyey wejigiisii koowaad oo dib u heshiisiin ahaa. Kulanka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee shirka dib u heshiisiinta wejigiisii koowaad lagu soo xirayay waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, hay'adda CRD madax ka socotay oo shirka daadihinaysay, qaar ka mid ah saxiixiyaasha maamulkii saddexda gobol ee hadda la rabo in laga dhiso gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyo xubno ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ah madaxa hay'adda CRD ee shirka daadihinaysay ayaa waxa uu faahfaahinayaa 15-kii cisho ee lasoo dhaafay kulanka ka socday magaalada Baydhabo ee dib u heshiisiinta ahaa waxyaabihii ay ka salgaareen.
Muddo 15 beriyanin hadi geeka una goobtanka kulumaan wali unanta kahayni iyo wali guule una deerni iyo wali noohalaawiyo fadasiin kusheegoy madoro. Alxamdulilah, kulleysa isin kor qabtaan isin dhamayn badantiina dad kuqiib galaayo barnaamijkan una wadni. Ujeedadiisna may haytay kuwinayti inay ummado bulshada ka nool gobolada Koonfur Galbeed walaayo geedka hadhawoonta kurooga intiina na sheeno iyo wada hadlaan ra'yiyo ku dhiibadaan arrimo siyaasadeed ee ka jara gobolada ku dareera. Muhiimadda kuwinaytay mase una barnaamijkan uwadni intaasa hayti mayna loo codsaday maadaama una hay-ad oo dib u heshiisiin iyo wada hadalka shaqeeyasa ana inii ummado ka nool Koonfur Galbeed ee Beedhawo roogta intii ina sheegno kor ina sheegna oo wada hadlaan lawalbana ra'yidii la dhegansada meeli labada yaan la arga.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo iyagu maanta ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta xiritaankiisa ayaa iyaguna ka hadlaya aragtidooda iyo waxyaabihii ka soo baxay kulanka.
Maxaa noo dan ahaa meeshaa la keenay? Waxaa leysku raacay inay dan noo tahay dowladnimo. Dowla la-aan wixii laga dhaxlay waa la og yahay. Dowla la-aan waxaa laga dhaxli keygana anaa le, kaadana kulilihii waxaa loogu dabamariy haddana kaadana anaa le, keygana anaa le.
Qof laga maarmi karo Ilaahay abuuray saddexdaa gobol jooga ma jiro. Nin walba fikirkiisii, aragtidiisii, taladiis, tusaalidaasa loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaan idin leenahay arrintaas iyada ah, maaragtay, dadaal badan ayaan ku bixinay. Wixii maaragtay naga qabsadayna waad aragteene, idinkana waad ka warqabteene. Nagu soo biiro, ummadda aan u dhisno maamul.
Kulanka dib u heshiisiinta iyo maamul u samaynta oo maanta wejigiisii koowaad lagu soo xiray magaalada Baydhabo waxaa horey u furay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dhakhtar Cabdiweli Sheekh Maxamed. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay ka doodayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxaha dowladda Islaamiga ah ee markaasi marka lasoo gaabay loo yaqaano ISIS iyo in kale. Cagmadhige ayaa warbixintaasi noo diyaariyey.
Baarlamanka waddanka Turkiga ayaa xubnaha baarlamanka ee ku jirahay waxay ahaayeen kuwo ay u bilaabatay mooshin amaba dood la xiriirtay sidii baarlamanku isagu raaci lahaa ama aqliyad buuxda uu ku ogolaan lahaa in ciidamada Turkigu ay u gudbaan gudaha wadamada Suuriya iyo Ciraaq si ay ula dagaalamaan ciidamada Islamic State. Dhinaca kalena, mooshinka lasoo hordhigay xubnaha baarlamanka ee waddankaasi Turkiga waxaa ka mid ahaa in ciidamada cirka ee huwantu ay adeegsan karaan saldhigyada military ee ku yaala ee gudaha waddanka Turkiga ee la doonayo dayuuradaha lagula dagaalamayo IS to inay halkaasi ay ka kacaan. Tallaabadan iyada ayaa waxay ahayd mid aad ay uga biyo diideen dad badan oo u dhashay dalka Turkiga, oo weliba qaarkood ay soo dhoobteen halka ka soo horjeeda amaba banaanka weyn ee ka soo horjeeda xarunta baarlamanka, iyagoo diidanaa in arrinkaasi laga dhawaajiyo oo markaasi cod buuxa loo qaado in ciidamada Turkigu ay gudaha galaan amaba saldhigyada Turkiga loo ogolaado ciidamada shisheeye. Arrinkan isaga ah ee lala dagaalamayay Islamic State, Turkigu horey waa uga biyo diideen kulamo lagu qabtay magaalooyinka Jidda iyo weliba goobo kale oo ku yaala Bariga Dhexe, iyadoo markaasi loo aaneynayay in dad badan oo u dhashay Turkiga oo gaarayay ilaa iyo dhowr iyo 40 ay gacanta ugu jireen ciidamada Islamic State, taasoo markaasi Turkiga aan u wanaagsanayn inuu ogolaado inuu huwanta ka qayb galo, iyadoo laga baqayay in dadkaasi la laayo. Laakiin Turkigu markii uu dhowr jeer ku adkaystay inaanu saxiixin heshiisyada ka dhanka ah IS, ayaa waxaa dhacday in la soo daayay dadkii Turkiga ahaa ee 40-ka ruux korka u dhaafay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan oo isagu ka hadlaya xarunta baarlamanka ee magaalada Ankara ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay lagama maarmaan tahay in dagaal xoogle lala galo IS oo ah Islamic State, taasi oo uu sheegay in laba muhiimadood ay jirto. Muhiimadda koowaad, buu yidhi, waa in lala dagaalaa raggaasi iyaga jihaadka ku dhawaaqay. Muhiimadda labaadna waxay tahay, buu yidhi madaxweynaha waddanka Turkigu, in xukunka laga rido Bashaar Asad oo ah madaxweynaha dalka Suuriya, taasi oo uu markaasi qiil uga dhigay in arrimaha iyo dhibka jira wax laga qaban karo haddii labadaasi tallaabo xoogga la saaro. Arrimo badan ayaa jira oo isdhex yaacaya oo ku saabsan sidii loola dagaalami lahaa raggan iyaga ah ee Islamic State oo dagaalka xooggale ka waday guud ahaanba gudaha Ciraaq iyo dalka Suuriya, saldhigyo waaweyna ku lahaa.
Dhinaca kale, Turkiga iyo baarlamankiisa waxaa iyagana ku adkaatay arrin kale oo ah in Kurdiska la taageero dagaalka kula jira nimanka iyagu jihaadka wada, taasi oo iyaduna ay noqonayso marka Turkiga baarlamaankiisa loo fiiriyo laba daran midooro. Madaxweynaha waddanka Turkigu waxa uu dhowr jeer ka dhawaajiyey inay habboon tahay in arrimaha la qaadayo ama tallaabo kasta oo la qaadaya ay noqoto mid si wada jira looga fiirsaday, si markaasi ujeeddada la leeyahay loo gaaro. Dhinaca kalena, iyadoo arrimaha Islamic State ay cirka isku sii shareereen iyo dhibaatooyinka ay ka wadaan wadamada lagu kala magacaabo Suuriya iyo weliba Ciraaq, ayaa Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa soo jeedisay eyd xoogle oo ah in biniaadanimada wax ka dhana ay ku kaceen ciidamadaasi iyo weliba ragga kale ee la jira ee u dagaalamaya Islamic State. 500 oo ruux oo la waraystay oo waddanka Ciraaq gudihiisa ayaa ka dhawaajiyey arrintaasi inay jirto oo dhibaato xoogle la gaarsiiyey, dil lagula kacay, dhulkoodii la baabi'iyey, dad badan oo rayida oo reer Ciraaq ah, iyo weliba dhibaatada oo ka jirta gudaha dalka Suuriya. Baarlamaankan isaga ah ee waddankaasi Turkigu waxa uu yahay doodiisu mid muhiim u ah arrimaha isbahaysatada doonaysa inay ka adkaadaan ciidamada iyo dagaalyahanka iyo kooxaha Islamic.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay amaba ka walwalsan tahay qorshaha ay Israa'il ku doonayso inay guryo cusub uga dhisayso bariga Jerusalem. Madaxweynaha dalkaasi, afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay aada uga walwalsan tahay qorshaha Israa'il ay 2600 oo guri ay uga dhisayso bariga Jerusalem. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama oo kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'il Washington ayaa waxa u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'il in Washington ay si qoto dheer uga walwalsan tahay qorshaha Israa'il ay ku dhisayso 2600 oo guri cusub oo ay markaasi ka sameynayso bariga Jerusalem. Afhayeenka u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in Israa'il ay dirayso fariin aada u dhib badan oo walwale, taasoo ku salaysan, ayuu yiri, mashruuceeda deegaameynta. Qorshaha ay wadaan wuxuu ahaan doonaa mid caalamka uu cambaareeyo in markaasi Israa'il ay xitaa ay iska fogeyso xulufadeeda aadka ugu dhow, ayuu yiri afhayeenka Aqalka Cad. Waxaa kaloo intaa ku daray in arrinkani uu yahay hawo sumaysan, reer Falastiinna keligood suntaasi ma saameynayso, balse, ayuu yiri, laakiin waxay kaloo saameynaysaa dowladaha Carbeed. Dhammaan dadka reer Israa'il ee la dejinayo dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxauu yahay mid sharci darro ku ah sharciga caalamiga ah. Obama ayaa sheegay inuu doonayo inuu kala hadlo dib u dhiska marinka Gaza ra-iisul wasaaraha Israa'il kadib dagaalkii xumaa oo ay ku qaadeen ciidamada Israa'il marinkaasi, ayna ku dileen in ka badan 2100 Falastiiniyiina oo inteeda badan ay ahaayeen dad rayid ah oo markaasi caruur ay u badan yihiin. Ma ahan, ayuu yiri, in muwaadiniinta Israa'il ay ahaadaan kuwa guryahooda iyo iskuuladoodaba ay nabad qabaan oo ay nabad ku nooladaan, kuwa reer Falastiinna ay macno darro u dhintaan oo lagu dilo rasaasa. Ciidamada Israa'il ayaa bartamihii sanadkan waxay weerar cirka, dhulka iyo badda ahba ay ku qaadeen marinka Gaza, halkaasoo ay ku dishay shacab aada u badan oo rayida, kuwana waa ay ka qaxeen. Sidoo kale waxay burbur xoog leh ay gaarsiiyeen adeegyadii bulshada ee markaasi marinka Gaza uu lahaa iyo sidoo kale guryihii ay ku noolaayeen dadkaasi reer Gaza. Intaas ayaan, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxayna soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbanaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awood la ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga intaygala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.